20 degmaynu ahayn iyo 50 degmo. Dad baa u loobigareeyey in meeshooda ay degan yihiin looga dhigo degmo. Madaxweynea laga saxiixay, baarlamaan baa la geeyey, waa u sharciyeeyeen. Midkoodna ma weydiin meesha degmada lagaga dhigaya xaggee weeye, xaggee ka go'aysaa, imisaa idiin dhaxaysa, maxaa heshiis ku tihiin, xuduud looma jeexin. Xaqiiqada aan isu sheegno, hadda waxaan aadaynaa doorasho, annagu xuduud cusub ma jeexayno, degmo meel ka tirsanayd oo lagu ogaana kama qaadayno, xuduud cusub oo aan heshiis lagu ahayna ma jeexayno. Doorashaduna caqabad dadka kuma noqonayso, colaad ma dhex dhigayso. Doorashadu waxay ka dhacaysaa meelo heshiis lagu yahay, meel deegaanoo heshiis lagu yahay, meeshay hoos tagtana heshiis lagu yahay ayay ka dhacaysaa. Marka annaga horta war nagama soo bixin haddaan nahay wasaaradda arrimaha gudaha. Saxan waa la sameeyey, wasaaradda arrimaha gudaha samaysay. Dhul badan oo laysku haysan baa jira, meelo tuulooyinkay meeshay noqon doonaan sheekooyin ka jiraa waa jiraan, ma badna, waa laga doodayaa, waa la xalinayaa, wixii laga badiyo waayaya ayaa taasna la yeelayaa. Laakiin arrinta aan rabo dadka inaan u sheego si cad waxa weeye, soohdimo cusub jeexi mayno, kuwa aan heshiis lagu ahayn jeexi mayno, meel aan dadku heshiis ku ahayn doorasho ma dhigayno, khilaaf ma dhagdhigayno dadka, nabad ku seexda. Marka doorashadu waxay ka dhacaysaa meel heshiis lagu yahay bay ka dhacaysaa. Arrinta ururada siyaasadda, horta ururada siyaasadda iyagay tahay inaad ka jawaabtaan. Doorashadan sideeda waxay ka dhacaysaa shan qolo ayay ka dhacaysaa. Dowladdu waa dhinac, wixii dowladda ku xiran waa la weydiin karaa kaalinteeda, dowladdu waa diyaar, waxay dhinaceeda ku aadanaa waa diyaar, wixii ka dhimana dee waqtiga hore waa diyaar garoobaysaa, dowladdu dhinaceeda waa diyaar, guddigeenni doorashada waa diyaar, ururadii siyaasaddu dee qoladii geemka cayaaraysa weeye, 19, 17 bay ku galeen, 9 bay marayaan. Doorasho waa dhacday, waa ku guulaysteen, waqti waa haystaan. Haddii gaab iska jiro dhinacooda iyagay tahay inaad weydiisaan, ma aha aniga inaad weydiisaan, ma og tahay, iyaga ahayd inaad weydiisaan ay ka jawaabaan oo dadka la hadlaan. Waa loo baahanya ururada siyaasaddu inay yihiin ururo firfircoon oo dadka la doodaya oo dowladda kula loolamaya oo diyaara inay yihiin waa la rabaa. Dadkii Puntland waa diyaar, waana muujiyeen doorashadooda dhinacooda. Marka doorashadu waxa weeye waa dowladda oo dhinaca, waa diyaargarow iyo commitment laga rabo, ururada siyaasadda oo la rabo inay firfircoonaado tartamaan, guddiga doorashada la rabo farsamo ahaan inuu diyaar yahay, adduunkoo laga rabo inuu maalgeliyo, iyo saxaafadda iyo ururada bahalkii bulshada iyo dadkaas oo la rabo inay fududeeyaan oo korjeegjeeyaan laga rabo arrintaas weeye. Marka annaga qaybtii nooga aadanayd ayaana weydiinay, saddex inaga diyaar baan.
Waxaan filayaa inuu ka wada jawaabay wasiirka su'aalihii. Waxaan rabaa Axmed Siciid isagana su'aal ku socotay dhanka ururada ku saabsan inaa mikrofoonka.